Haa, maxaa dad badan commentiga xitaa waa akhristee. Macalinkii waa naa dugsiga ka celinaa, macalinkii aa liidhahay walaa saaid wili. Waxaan kusoo dhaweyneynaa oo dadkan badan u imaadeen madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta dugsiga xitaa ma joogin, waa kasoo dhuuntay dugsiga. Jaceyl aa u qabo madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni aa iskugu soo baxnay.
Rayaan waxa ay ka mid ahayd dadweynihii garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xilligaasi oo la hadashay telefishinka RTN ayay ku muujisay rabitaankeeda ah in ay dooneyso in ay la kulanto madaxweynaha. Muuqaalkaas oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa sababay in madaxweyne Deni ka jawaabo codsigeeda, islamarkaana uu la qaato kulan gaar ah. Waxaan kala sheekaysanay wixii ay kala kulantay markii uu qaabilay iyada iyo ehelkeeda oo ay hooyadeed Fartuun ka mid ahayd.
Madaxweynaha si fiican oo si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey, wuu i qaabilay, si fiican baa ula soo sheekaystay madaxweynaheyga Siciid Cabdulaahi Deni. Meeshaan waxaa u mahadcelinayaa telefishinka RTN oo codkeyga baahiyey oo gaarsiiyey bulshooyinka oo dhan. Uu ila hadlay, uu dhahay: "Waxbarasho ma dhigataa? Dugsi ma dhigataa?" Waan dhigtaa dhehe, kulli waan dhigtaa dhehe, qur-aankana waa dhameeyaa dhehe.
Muxuu kuula taliyey marka? Ma xasuustaa kuula taliyey?
Haa, kaalin gal oo meel gaar oo asaagaa ugu sareeya uu dhehe, dugsigaagii qur-aankaagana dhigo uu dhehe.
Markii aad fariinta baahisay, waxaa ku jirta hadalkaaga inaad dugsiga usoo gudbisay si aad madaxweynaha u aragto. Dadka maxay ku dhaheen dhalinyaradii iskuulka iyo asxaabta?
Iskuulkii asxaabta ma hore Rayaane waan ku aragnay dheheen, TikTokaa ka aragnay, si fiican aa hadasho sinaa u hadlaysidna ma ogeen. Saaid haa, maxaa dad badan commentiga xitaa waa akhristee. Macalinkii waa naa dugsiga ka celinaa, macalinkii aa liidhahay walaa saaid wili.
Hooyadeed ayaa sheegtay in gabadheeda garoonka ay u waday habaryarteed, balse ay khadka ku aragtay muuqaalka Rayaan, taas oo xubnaha qoyska dal iyo dibadba ay u soo dirayeen, iyada oo xafiiska madaxweyne Deni uu sidoo kale la soo xiriiray loona sheegay in madaxweyne Deni uu diyaar u yahay inuu qaabilay Rayaan iyo qoyskeeda.
Horta lamana soconin maalintaas, maana joogin meesha, laakiin waxaa waday gabar ee habaryarteeda ah. Kadib anoo guriga joogo oo qadka iska isticmaalayo, waxaan arkay meel walba ayadoo taalo oo laygu soo taagareenaayo, qof walba leeyahay qoftaan soo gabadhii soo ma ahan, waaba yaa adduweynihii dhan ayba qabsatayba. Kadib waxaa suuro gashay in taleefano badan soo wacaan. Kadib Ilaahay mahadiis, Ilaah ku mahadsan. Marka xigto duqa magaalada Faraweyne oo suurtageliyay in loo geeyo oo noogu imaado xaafadda, oo saasaa madaxweynehi ugu tagnay. Madaxweynaha horta maasha Allah, horta aadaan noo soo dhaweeyey, madaxweynaha aad noo qaabilay, Riyaan ku farxaday asagana sidoo kale wax badan uu nagala hadlay, waxna waa noo dhiman yihiin insha Allah.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء
Rayaan sidoo kale waa xaafidul Qur'aan, shan jeer Qur-aanka dhammaysay. Dugsiga ay dhigato ayay ka tahay caawiyaha macalinka oo ay barto carruurta ka yaryar Qur-aanka, waxaana laga jecel yahay deegaanka.
Riyaan horta waa xaafidul Qur'aan, shan mar Qur-aanka dhammeysay oo haddana waxay dhigataa madrasada Sheekh Cali Suufi. Saasay tahana waa macalimad arday Qur'aan, haa, ardaydii ku hooseysay wax bartaa, waa macalimad Qur'aan waaye. Macalimiinteeda shalay Qur-aanka dhammeysay ee la kaalmaysa dugsigay dhigtaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.